Halkan waa xarunta hay-adda dambaarista booliiska Soomaaliyeed ee CID da, gaar ahaan waa qaybta faraha. 4-tii bishii tagtay ee Sebtembar sanadkan 2019 ayay Raadiyo Kulmiye waxa ay ka tageysay warbixin ku saabsan in xaruntan ay ka jirta musuqmaasuq iyo wax isdabamarin. Goordhow waxaan u kuurgeli doonaa xaruntan oo dowladdu ay ku samaysay isbeddel, waxaa ka hirgalay cabashadii shacabka iyo waxay ka qabatay dowladda. Nala socda, warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Haatan waxaan joognaa qaybta faraha sida kaga muuqanaysa boorkan. Waxaan u gudageli doonnaa oo aan soo gudbin doonnaa muddo kadib waxaa iska bedelay qaybtan iyo sida haatan ay u shaqayso. Waxaa haatan ila joogo qof loo adeegi doono. Waxaan eegi doonaa qaabka iyo goobaha uu mari doono ee shaqadu ay ka socoto. Baaris dheer kadib waxaa haatan gudaha u soo golnay goobta rasmiga ee shaqada ay ka socoto. Sida idinkaga muuqanayso goobahan waxaa fadhiyo dhalinyaro iyo dad waayeelo ah oo loo adeegayo. Dadkan waxa ay halkan u yimaadeen siday u heli lahaayeen warqadda caddaynaysa inaysan wax dembiya dalkan ka gelin. Horey waxaa kaga jirta xaruntan inaysan jirin dadku meel ay fadhiistaan, sidoo kale goobo ay ku nastaan intay ka suganayaan jawaabtana aysan hore u haysan. Dadka halkan fadhiyo waa kuwo sugaya in loo adeego. Waxay halkan u yimaadeen siday u heli lahaayeen warqadda caddaynaysa inaysan wax dembiya dalkan ka gelin. Halkan waa goob loogu talagalay in dadka ay ku sugtaan shaqada inta looga fulinayo.
Markaa 281 miya?
Halkan waa qaybta su'aalo weydiinta, waana meesha ugu horeysa ee qof kasta uu soo marayo, waxaana waxa lagaga weydiinayaa adeega uu rabo in loo fuliyey sababta.
Baasboor aad rabtaa inaad samaysto miya immigration? Okay, baasboorkan copy waa haystaa soo maha? Labo sawir oo testera soo moodid waa bix.
Dadka halkan taagan waxa ay sugayaan inay gudaha u galaan hoolka, waana halka ugu muhiimsan ee ay shaqada dambaarista ka socoto. Qaybtan waxaa lagu qabtaa maaliyadda iyo in faraha looga qaado dadka. Haddaba askarigan taagan ilinka hore ee hoolka waxa uu hubinayaa sida ay dadka u soo kala horeeyaan iyo lambaradooda.
Warqadda hubinta keen.
Waxaan ku sugannahay gudaha iyo halka halbowlaha u ah waaxda faraha ee CID da. Haddaba waaxdan aad arkaysaan waa halka lagu bixiyo ama shacabka lagaga qaado maaliyadda. Intaasi kadib waxay tegayaan qaybta faraqaadista. Dadkan waxa ay ka hadlayaan shaqada ilaa iyo haatan loo qabtay tan iyo saakay iyo isbeddelka guud ee ka jira gudaha xaruntan.
Shaqada saakeen soo galay 12-kii oo lay soo baaray, gudahan soo galay, foomkii waxaan galay maaliyaddan galay, foomkiian buuxishay, kabacdina farihii aan laga soo qaado. 100% hadda aad u fiican tahay shaqada, aan hadda noola fiican tahay. Dhowr mar aan imid hadda ka hor, bas hadda leesana u imid, marka shaqooyin kale aan u imid. 100% hadda fiican tahay.
Halkan waxaa imid 12-kii. Isla markii aan imid waxaan galnay saf saf ayaana noo fadhiisiiyey. Saf kasta siday dadka si ay u soo kala horeeyeen ayaa loo fadhiisiiyey. Safba safka ka horeeya ayaa loo horumarsiinaya. Ani waxaan ahaa nambar 253. Maya, intii aan hadda u jeeday wax oo maaragtay liiga hormariyey oo aan cadaalad darro liigu sameeyey hadda ma arkin.
Xalay waxaa imaaday abaaro 11-ka saac habeenimo. Feelaa soo galay, gudaha soo galay, kabacdi lambarana la siiyey. Lambarka markana la siiyey kabacdi feel kalaa galnay, lambaraa kusoo gudubnay. Lambarka markaa kusoo gudubnay waxaa u gudubnay qaybta koowaad, abarmatii koowaad. Haddana feelaa ka galnay sidii saxdaa dastuurka markii lasoo maray feelka lasoo gudbay, saddexaada usoo gudubnay, saddexaada hadda feel ugu jirnaa ee shaqadii gabagaba ay taagan tahay. Iridda markii aan soo galo waxaan soo maraa baaris. Baaristaas waxaa ka horeysa feel. Feelkaas markaa soo geshid aa iridda kusoo dhawaatid, waa lagu baaraa, ciidanaa joogo. Marka lagu baaro gudaha aa imaadid, si loo kala horeeyo kuraasta loogu fadhiistaa. Kabacdi si loo kala horeeya haddana waxaa loo qaataa lambarada. Farqi weyn aa u dhexeeyo, li'aana waqtigii hore waxaa jira cariiri fara badan, meeshu maysan lahayn meelo kala duwan oo lagu kala nasto ama dadka ay firaaqo ku kala helaan. Sidaas aawadeed hadda marka waxaa la badiyey meelihii lagu shaqeynayay, shakhsiyaad badana meeshii lagu soo kordhiyey, shaqaalaha la badiyey. Qof walba markaas wuxuu dareemayaa nafis intii hore ka duwan.
Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud waa tali ku-xigeenka waaxda faraqaadista ee CID da. Waxa uu ka warbixinayaa isbeddel ka jira iyo shaqada halkan ka socoto kadib bil oo warbixin ay ka diyaarisay Raadiyo Kulmiye xaruntan.
Ayadoo dib habeen uu ku sameeyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed kadib cabasho ka timid dadweynaha Soomaaliyeed.
Runaantii waad soo aragteen goobtii hore ee lagu shaqey jiray waa laga bedelay, system cusub iyo nidaam cusub iyo dad cusub oo shaqada qabanayo ayuu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed u sameeyey. Dadkaas waxaan u sheegayaa dhibaatada waxaa keenay waxay ahayd muddadii hakadka ee gashay shaqadii ka socotay waaxda faraha ee labada toddobaad ahay, dadkii ayaa batay. Marka dadka waxay isleeyihiin qofba qofka kale uu ka horumarin, dadaa waxay ka dhacayaan admissionka jaamacadda, dadaa caafimaad u socdo, dadaa baasaboor goslaha. Sidaas darteed mid walba yaa laga horumarin ayuu isleeyahay. Habeenkii saq dhex oo imaadaan markii baahiyadii saas qabay ee soo dheelmi jiray habeenkii ee sawirada ceenkaas laga bixiyey way yaraadeen hadda.
Sawiradu waxay ku yimaadeen muddadii hay-addan dib u habeynta lagu sameynayay.
Hakadka ay ku jiray.
Dadkii isku aruursan.
Isku batay ayay ku imaadeen. Marka hadda tiradii aan u shaqay jirna waa ka badinay maalmihii hore, labadii toddobaad hore meeshaan furneed.
Shaqada hay-addan ama qaybtan faraha goormay bilaabataa, goormayse ku egtahay?
Shaqadani waxay bilaabataa subaxii 12-kay bilaabataa, waxayna nooga eg tahay 7da. 7dii kabacdi waxaa bilaabato dadkii shalay loo shaqeeyey jawaabahoodii in la siiyo 7da ilaa iyo 4ta. Marka subaxii 12-ka shaqada soo galnaa, 10-ka galabnimona shaqada waa ka baxnaa.
Sida aad ku daawateen warbixinteennan qeybaheedii hore, halkan waxaa idinkaga muuqanaya isbeddel ay sameeyeen taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Hay-addan ama qaybta faraha ee hay-adda dambaarista booliiska Soomaaliyeed ee CID da waxaa ka jira musuqmaasuq iyo in shacabka Soomaaliyeed dhibaato badan ay kala kulmaan. Laakiin hadda talisku wuxuu ku sameeyey isbeddel kadib markii 4tii bishii Sebtembar Radio Kulmiye ay tabisay warbixin ku saabsan cabashada shacabka. Maxamed Cali Maxamed, Radio Kulmiye, Muqdisho.